Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Alkabiiratu alkhaamisa, waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmanayaa alkabiiratu alkhaamisa, kabiirada shanaad, waa mancu zakaati, sakada oo la manciyo. Waa kabiira min alkabaa'ir. Kabiiradu waxay ka timaadaa dhanka sharciga marka la eego laba dhinac. Dhinaca koowaad waxa weeye awaamirtii lagu faray ee ruuxa mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday iyo takaaliiftii sharciga ahayd oo fulinteedii uu ka gaabiyo. Qaybta labaadna waxa weeye waa nawaahida, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay oo xuduuddii iyo sohdintii Ilaahay uu dhigay oo uu ka tallaabo, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Intaynaan gelin kabiiradan, kabiiradii ku saabsanayd salaadda in laga tago, khulaasadeeda markaynu khulaasayno, culimmadu waxay isugu khilaafeen ruuxa salaadda ka taga isagoo waajibnimadeedii qirsan, laakiin maxaad u tukan weyday? Waa tukanaya insha Allah. Maxaa u tukan weyday? Dharkaan ii Daahir ahayn. Shaydaankaa meel u dhex fadhiisanaya moogta. Mid baa 5 sano wuxuu kugu hayaa dharkaan ii Daahir ahayn, oo dharka mabaadiyaad joogtaa, magaaladaasaad joogtaa, iyo inuu waajibnimadeediiba uu diido oo yidhaahdo wax salaad la yidhaahdaa ma jirto. Hadduu salaada waajibnimadeedii uu diido, daa'irada iyo deerka islaamka waa ka baxayaa. Diidmadaa keliya ugu filan. Kaa la yskuma khilaafin, culimmaduna ijmaac bay ku yihiin. Laakiin midka labaadee laysku khilaafay waxa weeye kan xukunkeediina qiraya, wahsiguna uu ku jiro. Jamhuurtu, Imaam Axmed marka laga reebo, saddexda kale dhinac bay mareenoo waxay leeyihiin ma gaaloobaye, waa muslim caasiya, xad baana loo dilayaa. Imaamu Axmed iyo saxaabada ijmaaca laga soo guurinayo oo shalay aynu soo marnay, laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra salaa. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen ruuxu hadduu salaadda uu ka tago, ama wahsi ha uga tago ama yaanu uga tegina, inuu gaal yahay. Dayib, waxaa kaloo iyadana muhima in la ogaado adilada ku soo aroortay jamhuurtu ay deliishanayaan. Ma jiro daliil sariixa oo masalada taabanaya ilaa daliil caama ama mid daciifa ama mid haddii Ilaahay ku run yahay masalada aan ku saabsanayn ayay daliishanayaan. Khulaasadu marka waxa weeye ruuxu salaadda ama ha uga tago wahsi ha uga tago ama ha uga tago yacni diidmo ha uga tage, sida raajixay waxa weeye waa inaan gaalnimadiisa la kala saarayn. Sabab, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh madaxda iyo wulaadda inaan lagu bixin markuu tilmaamayey, waxaa la weydiiyey rasuulka: ma la dagaalanaa nimankan madaxda ee jaa'iriinta ah? Wuxuu yidhi: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda oogayaan ha la dagaalamina. Salaaddii maxay noqotay? In lagu baxo oo lala dagaalamo waxaa baajiyey oo dhiiggoodii la daadiyo salaadda ay tukanayaan. Xadiis kale wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku yidhi: maya, ha ku bixina ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allaahi Burhaan, inaad gaalnimo cad oo Ilahay agtiisa xujo aad ugu helaysaan aad ku aragtaan mooyaan. Marka maxaa la simay? Gaalnimadii caddayd iyo waxaa la simay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaadda ka tegitaankeedii. Marka salaadda ka tegitaankeedii inuu gaalnimo cad yahay xadiiskaas baa laga fahmaya. Masalada kitaabka ugu fiican ee laga alifay waxa weeye waa Sabiilu Najaat ilaa Xukmi Taariki Salaa. Mancu zakaati, sakadii oo la manciyo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilmushrikiina, gaaladiiba u sugnaaday, alladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan gudanayn, azakaata, sakadii aan gudanayn.
Walxaal hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Laba shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ku tilmaamay. Shayga koowaad waxa weeye waa sakada iyo inaanay gudanayn, shayga labaadna aakhiraba inaanay rumaysnayn. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waaladiina kuwii yaknisuuna kaydaysanayay addahaba dahabka kaydaysanayay iyo walfidata fidada kaydaysanayey oo walaa yunfiquunaha aan ku nafaqaynayn fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab oo aliimin xanuun kulul. Yowma maalin ugu bishaaree yuxmaa la kulaylinayo calayha, yacni amwaashii dusheeda la kulaylinayo, fii naari jahannama, naarta jahannama. Lacagtii iyo dahabkii baa la dhalaalin. Fatukwaa markaasaa lagu gubayaa biha amwaashii jibaahuhum wejiyadoodaa lagu gubayaa, iyo wa junuubuhum dhinacyadoodaa lagu gubayaa, iyo wa duhuuruhum dhabarradooda. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa marka: haadaa kani maa shaygii weeye kanastum aad kaydsateen lianfusikum nafafyaashiinna aad u kaydaysateene, faduuquu dhandhamiya maa shaygii kuntum aad ahaydeen taknisuuna kuwa kaydsada. Kaydkiinnii waa kane, ciqaabkana ka ratibmaya, dhandhamiya. Wa qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min saaxibi ibilin geel midu saaxiiba ma jiro, walaa baqarin mid la u saaxiiba ma jiro, iyo walaa qanamin adhi midu saaxiiba oo laa yu'addii aan ka gudanayn minhaa amwaashii xaggooda sakaataha sakadeedii aan ka gudanayn, ilaa budixa waxaa loo goglaa, isagii baa la jiifinaya, lahaa amwaashii baa loo goglaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, biqaacin bannaan baa loo goglaa, bannaankaasoo qarqarin siman, tandaxuhu waxay ku joojinaysaa, waxay ku mudaysaa, tandaxuhu waxay ku mudaysaa biquruunihaa geesaheeda, wa tada'uhu waxay ku joojinaysaa biakhfaafihaa, yacnii addimadeedii iyo lugaheedii bay ku joojinaysaa. Kullamaa nafidat markastoo ay gudbaan calayhi dushiisa oo khoraaha middii ugu dambaysay, caadat calayhi waxaa lagu soo celinayaa dushiisa uulaaha middii ugu horraysay. Isagii baa bannaan la jiifin meel siman, kadibna xoolihii baa la soo dareerin, xoolihii baa ku durdurinaya, mid gees ku mudda iyo mid lugaha ku joogsata. Qaybtii hore iyo guruubkii hore markay dhammaadaan oo qaybtii dambe ay marto baa kuwii hore la soo celinaya, saasunbaa loo ciqaabaya. Xataa yuqdaa ilaa la kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda, fii yowmin maalin oo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sanatin 50,000 oo sano. Uma yaraa dabadeedna u arko sabiilahu waddadiisa, imaa ila aljannati janno inay tahay oo janno loo xukumay, wa imaa ila annaari iyo inay naartaho naar loo xukumay. Wamaa min saaxibi kansin kayd midu saaxiiba ma jiro, waa dahabkii iyo fidadii, oo laa yu'addii aan ka gudanaynin sakaatahu sakadiisa aan ka gudanayn, ilaa muhila lahu waxaa loo soo metelaa, waxaa loo soo suureeyaa kansuhu kaydkiisii waxaa loogu soo suureeyaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, shujaacan abees iyo mas baa loogu soo suureeyaa, aqraca oo bidaar leh. See bidaar u yeesha? Sunta xayawaankan halaqa ee hoose marka ay midba midka uu ka sun badan yahay waa mudhuxooda, waa ka mudhuxsan yahay, marka timihii baa ka buubay yani suntiisa darteed. Riwaayada Bukhaari 1403 waxay leedahay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man aataahu allahu maalan musila lahu shujaacan aqraca. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: lahu zabiibataan, wuxuu leeyahay laba miciyood, yudawiquhu yowma alqiyaamati, ninkii xoolaha lahaabuu maalinka qiyaame luqunta iskaga duubayaa, yacnii faya'khuduhu bilahzimatayhi, wuxuu ku dhegayaa labada qowlal buu afka afka u gelinayaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: ana maaluka, ana kanzuk, xoolahaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay, akawntiga iyo bangiga wixii kuugu jiray baan ahay. Uma talaa: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih. Aayaddaasuu akhriyay nebigu. Xadiisku marka waa saxiixoo xadiiskaa hore Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinayay min xadiisi Abi Hurayra. Waqad qaatala wuu la dagaalamay Abu Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, wuxuu la dagaalamay maanici azakaa, sakada kuwii diiday buu la dagaalamay.
Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar hadday ii diidaan, waxar yaroo qoordheera hadday ii diidaan, waxartaasoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahaa kuwa u guta ilaa rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kuwa u gutoo u dhiiba, laqaataltuhum, waan la dagaalamayaa, calaa mancihaa, diidmadeeda ay ii diideen baan kula dagaalamayaa. Riwaayo kale: walow manacuunii ciqaalan, hadday dabar xoolaha lagu dabri jiray wakhtigii nebiga ay bixin jireen ii diidaan, waan la dagaalamayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ayanqusu, ayuu leeyahay Cumar, cafwan, ayuu leeyahay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, wuxuu shicaar uu ka dhigtay: ayanqusu diinullaahi wa ana xayun? Ma diinta Ilaahay baa la nusqaaminayaa anigoo nool? Calankaasuu taagay ilaa saxaabadu ay ku waafaqeen. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yaanay u malaynin, yabkhaluuna, bakhaylayay, bimaa shaygii ku bakhaylayay, aataahum allahu, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, deeqdiisa ka mid a, huwa bukhligaasi khayran lahum, inuu u khayr badan yahay. Xoolaha inay kaydaystaan oo ku bakhaylaan inuu u khayr badan yahay. Bal iska daayee, huwa bukhligii iyo bakhaylnimadii sharun lahum, waa u shar badan yahay. Sayudawaquuna, waxaa loo qardhaasaynayaa oo luqunta loo sudhayaa, maa shaygii bakhiluu bihi, ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhexalkooda u sugnaadaya, walardi, dhulalayaal. Wallaahu, allena, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alla gun og weeye subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ku boorinayaa waxa danta iyo maslaxada ku jirto. Jibilada iyo basharka dabciga Ilaahay ku abuurayna waxaa ka mid ah wax urursi iyo baahnaan iyo adiga, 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 adiga. Waa dabci Ilaahay ku abuuray bini aadam. Walidaalika marka sadaqa la weydiinayo, ma arkaysid Qur-aanka haddaad istiqraa' iyo tatabucaad ku samaysid, ma arkaysid iyadoo sadaqada bixiya la leeyahay, lakiin waxbaa laga hormarinaya. Maxaa laga hormarinaya? Niyaddiisaa meel lagu xidhayaayo. Ilahay baa wuxuu leeyahy: in tuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kasiira wallaahu yaqbidu wayabsud wailayhi turjacuun. Dhanka kale waxaa la xusuusinayaa xoolahan iyo waxan uu ku faanayaa inay khasnadaha iyo kaydka Ilaahay ay ku jiraan oo Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Marka adigaba Ilaahay baa ku siiyey khalqiga iyo manaaficda bini aadamka inaad anfacdaa lagugu dhiibay, bixi baa la leeyahay. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Alle wuxuu leeyahay samaawaadka iyo arlada dhaxalkooda adduunkan oo dhan buu mulkiyaa haddaad adigu shilimaad yar ku baqayso. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay kastoo bini aadamku uu ku faano khasnadaha Ilaahay buu ku jiraa, Ilaahayna qadar jaan go-anuunbuu ka soo dejiyaa. Wa can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, fii man manaca zakaa, sakada ruuxii manciye diiday. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man manacahaa, ruuxii sakadii manciye diida, fa innaa annagu aakhiduuha, waa ka qaadaynaa sakadii, iyo wa shadra ibilihi, iyo geeliisii barhkii baanu ka qaaday. Waa ganaax. Sakadii baa laga qaaday, xeradiisii baa la tegi, geelii baa laba loo qaybin, barh kalaa laga qaaday. Waa casmatan, waajib oo min casamaati rabbina, rabbigayo waajibiyadiisa ka mid ah. Akhrajahu Abu Daa'uud waannasaa'i min xadiisi Bahsi ibni Xakiimin can abiihi can jaddihi. Xadiiskuna waa xadiis xasana. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala Irwaa Lqaliil 791 raqamka yacni ayuu ku saxiix yeelay. Waxaa warinaya Daarimi, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Bayhaqi, yani iyo ibn Abi Shayba iyo keyrkood baa warinaya. Wa can Yaxya ibni Abi Kasiir Addaa'i waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: xadaanii Caamir Alcuqayli ana abaahu, Caamir Alcuqayli waa nin majhuula, aabbihiina lama garanayo, ana abaahu ahbarahu, wuxuu ka warramay, annahu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra inuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: awalu halaasatin, saddexda ugu horeeya ee yadkhuluuna annaara, naarta gelaya, waxaa weeye waa amiirun, amiir weeye, nin madaxweyne ama hogaamiye ah oo musalladun calaa raciyatihi, raciyadiisii lagu salliday, lagu diray, dhib mooye dheef uma hayo, iyagu dhibaya.
Waduu sarwatin iyo waduu sarwatin, nin dhaqaale u saaxiiba oo laa yu'addii aan ka gudanayn xaqa Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaqiisa, fii maalihi, xoolihiisa aan ka gudanayn xaqii lagu lahaa. Iyo wa faqiirun, nin faqiir ah oo aan wax hantiya lahayn oo mucsira ama shiid ah oo fakhuurun, faan badan. Asbaabtii uu ku faani lahaa meeshii ma taalo, laakiin isagunbaa Ilahay ibtileeyey subxaana wa tacaala. Xadiisku waa daciifun jiddan, 3702 raqamka ah ee daciifuuljaamic ayaa Sheekh Naasir uu ku daciifiyey. Ciladuna waxa weeye laba nin oo majhuula ku jira. Wa can Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci iyo wa kayrihi waxaa laga wariyey. Shariik ibni Cabdillaahi Annakhaci waa sayi'u lxifdi. Waxay yidhahdaan lama waliya alqadaa'a saa'a xifduhu. Markuu xukunka tawaliyey oo maxkamadaha iyo meelaha u fadhiistay baa yani xifdigiisii uu xumaaday. Ilaa xadiisku iyo raacitaankiisu waa howl badan yahay. Mar hadduu ninku mansab siyaasadeed iyo haddii Ilaahay ku kursi uu durbaanka u garaaco, laabta u garaaco, wadaadnimadii baxsata, baashi baxsata. Wa can Shariik bni Cabdillaahi wakayrihi can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Alaxwas waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: umirtum, waxaa laydin faray, bisalaati wazakaa, salaad iyo sakaa laydin faray buu yidhi. Faman lam yuzaki, ruuxaan saka bixin, falaa salaata lahu, salaadii uma sugnaan. Maxaa yeelay Qur-aanka waa lagu xiriiriyey sakada iyo salaadda. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Asarta Cabdullahi bni Mascuudna waa saxiixo, Ibn Abi Shayba baa fi lmusanaf ku warinaya, sidoo kale Abu Cubayd baa fi lamwaal ku warinaya, Dabaraani fi lmucjam alkabiir, Mundiri iyo keyrkoodna way warinayaan. Alkabiiratu asaadisa, kabiirada lixaad waxa weeye waa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo. Caqiga waxaa la yidhaahdaa waxaa laga keenay waa min alqadiica, goyn la gooyaa laga keenay. Walidaalika yacnii neefkii ilmaha laga gowracayay maxaa lagu magacaabay? Alcaqiiqa. Walqashi ama waqlal waxaa tidhaahdo ama wanqal calaa lahjaati Soomaaliyiin, luqooyinka Soomalidu ay kala isticmaasho. Waxaa loogu magacaabay neefkan waa la gowracayaa, waxaa laga gowracayaa maxay? Ilmihii yara. Qadcigu markaa waa goyn waalidkii la gooyo ama caasi lagu noqdo. Qaala Allahu casa wajalla, Alle subxaana wa tacaala weynaayo qaalibahayo wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, amara, sharaca, wasaa, wuxuu sharciyeeyoo jideeyey ama wuxuu dardaarmay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale. Wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan buu dardaarmay, bilwaalidayni, labadiinnii waalidna, ixsaanan, samafal. Imaa yabluqanna, hadday gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, weynaansho, axaduhumaa, midkood uu gaadho, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba ay gaadhaan, falaa taqul lahumaa ufin, uf ha odhanin. Anigu hadalkaa waan ka xumahay, hadalkaa aabbe layma yidhaahdo, warkaa layguma celiyo. Waa dhibsi iyo kohosho ruuxu uu kohanayo. Walaa tanharhumaa, yacni ha dagaalin ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa, qowlan odhaah, hadal u dheh, kariiman, wanaagsan, kaama mutaan hadal xun. Maxaa yeelay ifka inaad timaadaba ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga soo dhigay. Wakhfid, u raarici, lahumaa, labadooda waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli, garab dulli u raarici oo min alraxmati, naxariis ah. Curwa ibnu Subayr oo kale aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi, yacnii laa tamnac min shayin axabbaahu, haw diidin, yacnii walow aadba u arkaysid waxaa iyagu yani xaqba u lahaane, haw diidin waxay jeclaadaan, waalidka waxay jeclaadaan haw diidin. Ayib, Ilahi wuxuu leeyahay garab naxariiseed oo dulliya u raarici, waa u tawaaduc. Waqul, waxaad tidhahdaa, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii saqiiran, siday ii soo barbaariyeen anigoo yar, adigoo yaroo yani xataa duqsiga aan iska celin karin oo waxa ugu taagta daran aan iska celin karin bay hooya dusha ay kugu sidaa oo ku xambaarsan tahay. Qashinkii iyo kaadidii kaa baxaysay iyo waxaagii bay u dulqaadanaysaa, dhibtaadii bay u dulqaadanaysaa. Xanjeerka ay ku xambaarsan tahay hal mar hadduu yaro debco Naxdinta ay naxday keliya ma gudi kartid. Naxdinta ay naxday, ilmihii ma kaa dhacay keliya ay tidhi, ma gudi kartid. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalida dhashay, ixsaanan, inuu u samafalaan u dardaaranay. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, maydinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu weyn maydinka warramaa? Fadakara minha, wuxuu ka sheegay cuquuqa alwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo, waana maxalu shaahidka yani xadiiska ee baabkeen. Muttafaqun calayhi. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: rida allaah, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waalidka raalli ahaanshihiisa dhexdiisu ahaaday. Ma doonaysaa Ilaahay inuu kaa raalli noqdo? Labadaada waalid raalligeli. Wa sakhadullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisuna, fii sakhadi alwaalidi, waalidka cadhadiisa dhexdiisay ahaatay. Hadduu waalidku kuu cadhoodo, qof isle waad liibaanaysaayoo liibaan adduun iyo horumar baad gaadhaysaa, labadiisa waalid horumarka ha ka raadiyo. Qofkii doonaya aakhiro inuu badbaado, Ilaahay uu samato bixiyo, martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannada uu ku abaalmariyana, labadiisa waalid yacni ha raaligeliyo, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala nolol uu ku gaadhsiiyey. Xadiisku waa saxiix oo saxiixada 516 raqamka Abuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Waxaa warinaya alimaam Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya, sidoo kale Albaqawi fii sharxi sunna. Waxaa kaloo warinaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, Tirmidi ayaa fi lcilal alkabiir isaguna sidoo kale ku warinaya. Xataa labada waalid hadday ku yidhaahdaan hantidii iyo xoolihii wixii kaa dhacay oo dhan ka dhex bax, hadday ku yidhaahdaan, waa inaad ka dhex baxdaa. Nabigeenna waxaa ka sugan xadiiska Axmed iyo Xaakim ay warinayaan iyo Bayhaqi, wuxuu nebigu yidhi: wa adic waalidayka, labadaada waalid adeec, wain amaraka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahuma. Hadday ku amraan adduunyadaadii inaad ka dhex baxdo, wixii xoola aad gacanta ku haysatay keen ay ku yidhaahdaan, fakhruj lahumaa, uga dhex bax, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa canhu can nabiyi sala allah aleyh wasalam waxaa laga wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: alwaalidu, waalidku, waa awsadu abwaabi aljanna, waa albaabada jannada meesha ugu fiican iyo waddada loo maro. Awsad hadda dhexdhexaadka looma jeedee, waxaa loo jeedaa bimacnaa alafdal, yacni ka ugu fadliga badan, waa acdal. Qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Koodii ugu fadliga badnaa, nimankii beerta lahaa ee aabbahood markuu dhintay masaakiinta u tashaday, kii ugu caqliga badnaabaa wuxuu yidhi: war Ilaahay maad ka baqdaano, dhibtan maad iska daysaan, masaakiinta maad daysaan. Alwaladu, cafwan, alwaalidu, waalidku waxa weeye waa awsadu abwaabi aljanna, albaabada jannada yacni midka ugu wanaagsan weeye iyo waddada loo maro. Fain shi'ta, haddaad doonto, faxfad, xifdi, wain shi'ta, haddaad doontana, fadayic, iska dayic. Marka tan tahdiid baa tan oo kale la yidhaha, nusuusta qaabka u soo aroortee ikhtiyaar laguma siinayo, laguma le waalidka haddaad doontana caasi, haddaad doontana adeece. Waxay la micno tahay icmaluu maa shi'tum fa innii bima tacmaluuna basiir, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Gaalnimadaa lagu bannaynaya? Maya. Waxa ka dambeeya kutusinaya inaan gaalnimada lagu bannaynayno, ina actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha, goodin baa ka dambaysa. Saxaxahu Tirmidi, xadiiskuna waa saxiix, saxiixada 914 raqamka ayaa lagu saxiix yeelay. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya, Abu Daawuud Adayaalasi baa warinaya, Baqawi fii sharxi sunna wuxuu ku warinayaa, alimaam Axmed fii musnadihi, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi. Wa canhu calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: aljannatu, jannadii, taxta aqdaami alummuhaati, hooyooyinka gomadooda iyo lugahooda hoostooda ayay ahaatay. Ayb, aljannatu, jannadii, taxta aqdaami alummuhaati, hooyooyinka gomadooda iyo lugahooda hoostooda ayay ahaatay. Xadiiskan dacfi baa ku jira, daciifada 593 raqamka ah. Cuqayli wuxuu ku soo saaray Kitaabu Ducafaa min dariiqi Muusa ibnu Muxamed ibni Cadaa. Sidoo kale Cuqayli wuxuu yidhi: hada munkarun.
Yani xaafidka ayaa soo naqliyey tarjumada Muusa ibnu Cadaa ayuu ku soo naqliyey, wuxuu yihi wahuwa kadaabun, yani waa nin beenaala. Sanadka laakiin saxiixa ay waxa weeye, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: aradtu, waxaan doonay, an aqsuwa, inaan duulo jihaad galo, yacni waqad ji'tu, waan kuu imi, astashiiruka, anigoo kula tashanaya. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka ummin, hooyo ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: falzamhaa, laasim, fa ina aljannatu, jannadii wuxuu ahaaday, taxta rijlayha, lugaheeda hoosteeda ayay ahaatay. Sanadkaasa saxiix. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, wajawalxaal jaa'ahu uu yimi, rajulu, nin baa u yimi, yasta'dinuhu, isagoo idan weydiisanaya, fi ljihaadi, jihaadka, macahu, nebiga la jirkiisa inuu la jihaado. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allah aleyh wasalam: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaadoo ixsaanka iyo samafalka iyo biriga aad u samaynayso ayaa jihaad ku ah iyaga, yani markaa u samafal, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ayib, xadiiska Bukhaari baa ku warinaya fi kitaabi aljihaad, imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Ayib, wa qaala nebigu wuxuu yidhi: ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka wa adnaaka adnaaka. Xadiiskani yacni qeyb baa ka horraysay macnihiisa lagu fahmayo intan imaamku uu soo goostayo. Nebigaa maalin maalmaha ka mida saxaabada u khudbadeeyey. Khudbadii u jeediyey buu wuxuu yidhi: yaddu lmucdi alculya, gacanta khayrka badani waa gacanta wax bixinaysa. Soo axaadiista kumaad arag, yani alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla, gacanta saraa waxay ka khayr badan tahay, waa gacantan wax bixinaysa, waxay ka khayr badan tahay maxay? Gacantii wax weydiisanaysa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaddu lmucdi, gacanta wax bixinaysa, alculyaa, midda sarraysa wey. Wabda biman tacuulu, ciddaad nafaqaynaysa ee dheeftaada iyo ixsaankaagu uu gaadhayo waxaad ku bilowdaa ummaka, hooyada ku bilow, wa abaaka, aabbaha ku bilow, wa ukhtaka, walaashaa ku bilow, wa akhaaka, walaalkaa ku bilow, wa adnaaka adnaaka, haddana ka kuu dhow ka kuu dhow, sida ixsaankaaga iyo samafalkaagu ha u gaaro. Saas baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamaya. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa la wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi, nebiga waxaa laga wariyey inuu nebigu yidhi: laa yadkhulu aljannata caaqun, jannada nin caaqihi ma galo oo waalidkii caaq ku ah, walaa mannaanun, midka gallad sheegashada badanina jannada ma galo. Soomaali kanay ku halaagsamaysa. Wuxuu leeyahay markuu gurigayga uu yimiye, muxuu ahaa, isagoo beerkiiyo bogu isku dhegan yahay ee saa uu labistay ee muxuu saa uu noqday. War wixii aad yacni ixsaan iyo samafal ee kaa fula ee dadka qaraabada kaa gaadha waxba ha sheeg sheegan. Diiwaanka iyo miisaanka Ilaahay bay kuugu jirtaa, alle agtiisay kayd kuugu tahay. Walaa mudminu khamrin, khamriga midka daa'imana jannada ma galo. Walaa mu'minun bisixri, sixirka midka rumeeyana jannada ma galo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo aynu ku soo tawjiihinay dukhuulkani waxa weeye waa dukhuul mutlaqa, ma gelayaan iyadoo bisabqi cadaabin wa cuquuba aanay markaa, iyadoo aan la soo jafjafin jannada ma gelayaan. Xadiiska wuxuu ka cabiray wa ruwiya, waana saxiixo, 673 raqamka ah baa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Wa ruwiya culimmadu inta badan waxay ka cabiraan waa siiqatu tamriid oo xadiiska daciifkaa bay ka cabiraan, laakiin isdilaaxa culimmada kala duwanoo kitaabka aad daraasaynayso, Aljaamicu alkabiir lilimaam Tirmidi hadduu ruuxu daraasaynayo, wa ruwiya wuxuu ka cabiraa axaadiis xataa saxiixaynka ku taalla soo gaabsi uu soo gaabsanayo darteed ayuu ka cabira. Marka aduu Tirmidi muxuu ahaa daraasaynaya wa ruwiyuu ku wariye xadiisku waa daciif ha odhan, isdilaaxa kitaabka waa inaad barataa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaalla isagoo soo gaabsanaya inuu u isticmaalo wa ruwiya, waxaa la wariyey. Wa qaala Cabdullaahi ibnu Camr radia allahu canhuma wuxuu yidhi: jaaa acraabiyun, nin reer baadiye ah nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, mal kabaa'iru, dembiyada waaweyni maxay yihiin?
Qaala wuxuu yidhi: Alishraaku billaah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cid kale lagu lamaaniyo, xuquuqdii Ilaahay uu lahaana cid kale loola qaybiyo. Qaala wuxuu yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: uma cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo. $100 oo uu soo diray buu sheeganaya, wuxuu odhanayaa: duqdu maxay iga rabtaa? Boqolkeedii waa u diraaye. War boqol keliya lagaama rabee. Yacnii hadalka waalidka, kelmadda wanaagsan ee aad ku tidhaahdo, kollayba waalid ilmihiisa xumaan u quuri maaye, adigu samaha iyo kelmadda wanaagsanee aad tidhaahdo baa waalidka qalbi qaboojin u noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi: uma maada, maxaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi: alyamiin alqamuus, dhaarta qofka naarta madax madax ugu tuurta ee naarta tiimbisa. Dhaarta naarta tiimbinaysa maxay tahay? Waa ta hadda loo badan yahay. Baalla yara waa isoo karay, ma maqasheen? Baalla yara waa isoo kara. Nin sow wax kasta iskaga dhaarta baa wuxuu moodayay sow kitaabba kitaabkuu ka wen yahay, in cabsidu ay ku jirto kutubta waaweyn uun layska ilaaliyo. Ayaantii damba mid yar loo keenay, wuxuu waa ku waaweynaabaadba ku dhaaran jirteen, kan yar muxuu ku yeelaya? Kii uu xaqdarrada ugu dhaartay baa dhaartii ku soo baxday. Baalla yar waa isoo karay buy. Nebigaa fasiray yamiin alqumuus oo wuxuu ku fasiray, yacni waa alyamiin alsaabira allatii yaqtadicu biha yacni maala imri'in muslim bikayri xaqin. Waa dhaarta xaqdarrada ah ee qof muslima xaqii iyo xuquuqdii uu ku goosanayo, oo inta kitaabkaa lagu aaminay looga sabray. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo Bukhaari baa fii saxiixihi ku soo saaray, Ibnu Maajah, Imaamu Axmed fii musnadihi, Bayhaqi ayaa isagana soo saaray fi alqada'i waalqadar, waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim fi sunna iyo keyrkood baa soo saaray. Wa canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa ka sugan qaala inuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, caaqun, midka waalidkii gooye caaqa ku noqday, walaa mukadibun bilqadar, iyo midka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey. Firaqa muslimiinta, firqooyinka lunsani markay soo baxeen, waxaa ka mid ahayd firqo la yidhaahdo alqadariya. Alqadariya, qadarka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo adduunkan ka dhacay, afar shay baa ugu muhiimsane, wax kastoo adduunkan ka dhacaya ama aan ka dhicine soo socda inuu Ilaahay jaangooyo, kitaabeeyo, looxulmaxfuudka ku qoray aada ogaato oo aad rumayso. Inuu Ilaahay og yahay iyo cilmiga Allena subxaana wa tacaala inaad rumayso. Mashii'ada ruuxa bini aadamkaina inay mashii'ada Ilaahay raacsan tahay inaad rumayso, oo waxaan Ilaahay aanu doonin adduunka yacni aanu ka dhicin. Sidoo kalena falka bini aadamku inuu falka uu leeyahay oo isaga lagu canaananayo. Haddaad sinaysato iyo haddaad khamri cabto, u xujaysan maysid qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaalidu waa ku yidhaha markay dumarka u maahmaahayaan, waxay yidhahaan: doqon qadar taqaana lagama gar helo. Maxay sabab? Naa maxaad waxaa u kharibtay? Ilaahay baa qadaray. Maxaad hantidii u dhammaysa? Ilaahay baa qadaray. Sax, Ilaahay waa qadaray, laakiin falkan adaa lagugu canaananaya, falkan adaa lagugu canaananaya. Bini aadamku waxa uu samaynayo iyo falkan uu samaynayo asagaa la goonni ah, isagaa la goonni ah, isagaa lagu canaananayaa. Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala falka iyo macsiyada uu sameeyey, oo waxaanu Ilaahay aanu ogeyn boqortooyadiisa iyo mulkigiisa kama dhacdo, adduunka kama dhacdo. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Ciisa ibni Dalxa ibni Cubaydillaahi waxaa laga wariyey, can Camr ibni Mura Aljuhani, Camr ibni Mura Aljuhani waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli noqday, ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal iiga warran, in sallaytu salawaati alkhamsi, haddaan shanta salaadood tukado, oo wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, oo wa aadaytu zakaata, sakadii aan guto, oo waxajajtu lbeyta, beytka aan ka soo xajiyo, famaadaa liya, maxaa ii sugnaaday? Ajar iyo abaal maxaan Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala? Qaala nebigu wuxuu yidhi: man facala dalika, ruuxii sidaas sameeya, kaana wuxuu ahaanayaa maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Nusaqda qaarkood, nusqada Samiir dadka haysta, wasaalixiina bay ku daraysa.
Wasaalixiin. Waana inta sida Qur-aanka markaa lagu sheegay: waman yudic allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ayib, laakiin shardi baa meesha ku jiro: ilaa an yacuqa waalidayhi, ilaa labadiisa waalid inuu caaq ku noqdo mooyaane. Bal u fiirsado walaalayaal, masaladu say khatar u tahay. Arkaantii islaamka oo ruuxu u oogay oo ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa oo kula xidhiidhi lahaabaa waxaa u diiday oo maanic ka noqday, sabab ishortaagta waxaa noqotay hadduu labadiisa waalid caaq ku noqdo. Ilaa an yacuqa waalidayhi, inuu labadiisa waalid caaq ku noqdo mooyaane, dadkaasuu macooda ahaanayaa. Marka masaladu ma sahlana. Labada waalid Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Ilaahay istiqraa' iyo dabagal markaad ku samayso, xuquuqda Alle lagama hadlo ilaa xaqa waalidkaa la daba dhiga. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka waalidka ma sahlana masaladiisu. Waxaa ka sugan nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: halaasu dacwaatin mustajaabaat laa shaka fiihinna. Saddex baryo ama saddex alla bari waa la ajiibaa, shaki kuma jiro inaan la ajiibayn. Waxaa ka mid ahayd dacwatu alwaalidi liwaladihi wa dacwatu almusaafiri wa dacwatu almadluum. Ducada habaarka ilmuhu waalidku uu ilmihiisa ku habaaro waa la ajiibayaa. Walidaalika aabbayaasha waxaa looga baahan yahay, ilmuhu waxbuu kharibayaaye inaan la habaarin si aadan ugu beegmin waqti samadu ay furan tahay. Iyo hooyooyinka waxaa looga baahan yahay, ilmahaaga jaanibka Carabta inagaga wanaagsan isagoo wax kharibaya waxay leeyihin yahdiika Allah, aslaxaka Allah bay leeyihin. Annaga waxaan leenahay Alla ku sii qaata, inkaar qabow dhulka Alla ku dhaafi buu leeyahay. Ma ujeeda? Marka waxaa laga yaabaa inuu caaq kugu noqdee, hayaan la habaarin, halkii la habaari lahaa ha loogu bedelo inuu Ilaahay hanuuniyo, in Ilaahay toosiyo, loo duceeyo. Ayib, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xuquuqda waalidka axaadiis badan buu kaga hadlay. Wa can Bakr bni Cabdilcasiis bni Abi Bakra qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabbahay baa noo sheegay, yacni noo warramay, waa Cabdilcasiis ibnu Bakre, can Abi Bakrata marfuucan, yacni kullu dunuubi, dunuub dhammaantood, yu'akhiru allaahu minha, Ilaahay dib buu u dhigaa cuquubadeeda, inuu ciqaabka qofka usoo dedejiyo, maa shaaa allaahu, intii Ilaahay uu doono, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho, ilaa cuquuqa alwaalidayni, labada waalid in caaq lagu noqdo mooyaane. Fa innahu yucajilu, wuxuu u soo dedejiyaa, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, qofkii caaqa ahaa cuquubada waa loo soo dedejiyaa, ama adduunkana lagugu soo dedejinaya, ama si tartiibababa laga yaabaa in laguu tuso kamaa tadiinu tudaanu, ilmahaagu ay caaq kugu noqdaano adduunkan aad ku rafaado. Ayib, riwaayo kale iyadana markaa oo riwaayadan kasii sugan baa jirto, nebigu uu leeyahay: maa min denbin axraa an yucajila lisaaxibihi alcuquubata maca maa yu'akhiru lahu fi alaakhirati min baqiyin aw qadiicati raximin. Marka qaraabada oo la xiriiriyana dee waxaa ugu horeeya, qaraaba waxay ka bilaabmatahay oo sideedaba ay ka timaadaa labada waalid, labadooda jaanib iyo labada dhinac bay ka timaadaa. Ayib, nabiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh mar la weydiiyey acmaasha la sameeye ruuxa muuminka uu sameeye waxaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay, fii saxiixayn min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud waatuu nebigu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi yacni alsalaatu calaa waqtiha, uma maada? Qaala biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo. Bal nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man adraka waalidayhi aw axadahuma uma dakhala annaara min bacdi dalika faabcadahu Allah wa asxaqah. Labadiisii waalid mid soo haleelay ama midkood soo gaadhay oo kadibna naar galay oo sababtooda aan janno ku gelin oo janno ku mutaysan, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Habaarkaasi waa ku dhacayaayo. Cidda habaaraysaa waa Nebi Maxamed, cidda aamiin u tirina haddii Ilaahay kuu roon yahay waa Jibriil. Xadiis kale Jibriil baa wuxuu ku yidhi: ninkii labadiisa waalid caaq ku noqda Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaa Nebi Maxamed aamiin yidhi.
Malaa'igta midkii ugu fadliga badnaa iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo ambiyada midkii ugu fadliga badnaa ah ayaa markaa isu macnaha aamiin isu yidhi. Wa qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yajsi, ma gudo, waladun ilmo, waalidan waalid uma abaalgudo, abaalkiisa ma gudi karo, ilaa an yajidahu inuu helo mooyaane, cabdan isagoo mamluukan, isagoo addoona, oo fa yashtariyahu markaa uu soo iibsado, oo fa yuctiqahu uu xoreeyo. Waalid xaqiisa maba gudi karo ruuxa muslimka ahi ilaa uu helo waalidkiioo sayladda taaganoo addoon ah, oo intuu markaa uu soo iibsado kadibna uu xoreeyo, xuquuqdiisii bannaanka uu soo dhigo. Markaasoo kaluun baa la odhan karaa waalidka xaqiisii waad gudday. Cabdullaahi bn Cumar ayaa nin Yaman ka soo xajiyey baa hooyadiisoo waayeela isagoo dusha ku sida, kamaa fi lbukhaari siduu adabulmufradka uu ku warinayo, isagoo hooyadii dusha ku sida buu gabyaya. Wuxuu lahaa: anugu awrkeedii hayinka ahaa baan ahay, weliba awrka hayinka ah waan dhaamaayo, wuu didaa mararka qaarkood, anigu ma didayo, macnaha waxba ma yeelayo. Markuu soo dawaafiyey buu Cabdullahi bni Cumar intuu yacni u yimi wuxuu ku yidhi: ma u malaynaysaa inaan xaqeedii guday hooyaday waan saa dusha ugu siday? Markaasuu wuxuu yidhi: hal nabar oo nabarkii foosha lagu dhuftay yacni ka mid ah umaad gudin, intaasi uma dhiganto. Soo cajiib maa? Cajiib waay. Marka ciyaalkan hadda yani bay-aadku saamayn bay waxay ku sameeyeen qofka bini aadamka ah, bay-ada iyo mujtamaca uu la nool yahay. Mujtamaca inta ay baadiyaha iyo ay ku noolaayeen, bay-a adagoo qallafsanba ha ahaatee, qofku wuxuu yaqaanay yacni waalidka iyo xaqiisa. Magaalada markii la soo galay, haddee muxuu ahaa, bay-aadkan gaaladuna ay inagu neefsadeen baa waxaa ilmihii lagu barbaariyey sidii iyagu ilmahooda ay u barbaarinayeen. Ayagu ilmahooda see u barbaariyaan? Waxay isticmaalaan wax la yidhaha yourself, naftaada un adigu. 18 jir markaad gaadho, akoonkaaga, bangigaaga, gaadhigaaga shidaalkiisii, noloshaada adigu ka fikra, cid kale waxba kaama gelin. Hooyadii haddii shidaalku uu ka go'o, iyadoo shaqataga uu gaariga naaftadii shidaalkiisa iyo naaftadii ay ka go'do, waxa uu siiyey deyn buu ugu qoranaa. Ujeeda waa noocaas. Marka wa canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, wa canhu calayhi salaatu wasalaam biisnaadin xasan waxaa lagaga wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: lacana allaahu, alla ha nacdalo, alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid midka caaqa ku noqda alla ha nacdalo. Riwaayada Muslim waxa weeye: lacana allaahu man lacana waalidayhi, labadiisa waalid midka nacdala ee in la nacdalo ama la caayo ama la habaaro u soo jiida, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waalidka karaamadiisa iyo makaanada la dhigee sharcigu u dhigay waxaad ka dareemaysaa haddaynu fiqiga istimbaad aynu ku samayno iyo axaadiista nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Haddiiba waalidkii inta shaydaan uu qurxiyo ama uu cadhoodo wiil ilmihiisii uu dilo, qofkii qof dilay maxaa ka ratibmaya? Maxaa ka ratibmaya? Qisaas. Loo qisaasi maayo isaga, waalidka loo qisaasi maayo, ilmihiisii loo qisaasi maayo. Maxaa yeelay ifka inuu yimaado ilmahani asagaa sabab u ahaa waalidku, faracna asal loo qisaasi maayo. Dhan kale markaan fiirino, hadiyadda uu ruuxu uu bixiyo iyo hibada uu ruuxu bixiyo inuu ku noqdo wixii uu bixiyey uu ku noqdo, nebigu wuxuu ku tilmaamay sidii ay intuu mantagay mantagiisii dib ugu noqday. Maxaa laga soo reebay? Ila alwaalida calaa waladihi. Waalidku wixii ilmihiisa uu u hibeeyey wuu kaga noqon karaa. Dayib, mid baad niyadda u dhisto, waxaad tidhi haddaad qur-aanka dhammayso waxaasaad leedahay, waa inaad wixii siisaa. Dayib, haddaad waxbarashada ku dadaasho oo muxuu ahaa markis fiican aad keento, waxaan ku siinaya waxaa iyo waxaa. Wacdigii iyo ballantii waalidku uu galay waa inuu yani uu fuliya. Mid buu wax siiyey, wuxuu u arkay kuwii kale inaanay ku qanacsanayn, Waxaan gaarka ah hebel ama heblaayo uu siiyey oo kala noqon karaa waalidku. Anaa ku siiyey, haddana waan kaala noqdo. Ayib, waalidkuunbaa laga soo reebay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, booska hooyaday joogtaa. Saxaxahu Tirmidi baa saxiix yeelay, xadiiskuna waa saxiixo, alimaam Tirmidi ayaa fii jaamicihi yani markaa ku warinaya. Hooyadu booska, yani habaryartu waxay joogtaa booska hooyaday joogtaa. Maxaa laga wadaa? Fi alxadaanati waatarbiya, xagga ilmaha korintiisa iyo barbaarintiisa habaryartu waxay joogtaa booskii hooyada. Haddii ilmaha hooyadii intay dhimato xagga tarbiyadiisii iyo barbaarintiisii habaryarta iyo cid kale ay u soo tartamaan, kee la horumarinaya? Habaryarta. Eedadii iyo habaryartii baa isku qabsadayba. Annaga Soomaali baana dee dhib baa timay meesha. Xaggay u soo martay? Wiilka walaalkay baa dhalay bay tiri. Haddee iyaba walaasheedaa dhashay, adigu xaggaad u soo martay? Dayib, waxaa la hormarinayaa xagga ilmaha korintiisa iyo barbaarinta iyo gacan kuhaynta ilmaha. Yaa la hormarinaya? Habaryarta. Alkhaalatu bimansilati alum buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa xagga dhaxalka booskii hooyada ma joogto. Can Wahbi bni Munabihin qaala wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, waqir waalidayka, labadaadii waalid weynee. Maxaa yeelay fa inahu man waqara waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii weyneeya, madadtu waxaan u siyaadiyaa fii cumrihi, cumrigiisaan u siyaadiyaa. Wa wahabtu lahu, waxaan u hibeeyaayoo ugu deeqaa waladan, ilmo oo yabaruhu, u baarinimo sameeya. Waman caqa waalidayhi, labadiisa waalid ruuxii caaq ku noqdana, wuxuu yidhi markaa qasartu cumrahu, cumrigiisaan gaabiyaa. Wa wahabtu lahu, waxaan u hibeeyaa waladan, ilmo oo yacuquhu, caaq ku noqda ayaan u hibeeyaa. Maxaa yeelay haddaad waalidka caaq ku noqoto, adigana waa la sugay ilmahaagu inuu caaq kugu noqdo. Ayib. Wa qaala Kacab Alaxbaar wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, in Allaha alle subxaana wa tacaala layajcalu, wuxuu yeelayaa xiina alcabdi, ay halaaka alcabdi, addoonka halaagiisa wuxuu yeelayaa, idaa kaana caaqan, hadduu caaq ku yahay liwaalidayhi, labadiisa waalid, liyajcala lahu alcadaaba, si uu cadaabka ugu yeelo oo cadaabkii adduunka ugu soo dedejiyo. Wa ina Allaha alle subxaana wa tacaala layaziidu, wuu u siyaadinayaa fii cumri alcabdi, addoonka cimrigiisa, ida kaana baaran biwaalidayhi, hadduu labadiisa waalid uu baari ku yahay, liyaziida, si uu u siyaadsado oo ugu siyaadiyo, yacni biran biri iyo wa khayran khayr, si uu ugu siyaadsado, si uu ugu siyaadiyo. Oo waalidka daacada iyo cibaadada iyo daacada iyo uu samaynayo iyo baarinimada uu samaynayo lafteedaaba cibaado ah iyo khayr ah. Wa qaala Abubakar ibnu Maryam baa wuxuu yidhi: qara'tu fi tawraati, kitaabkii Towraat baan akhriyey, waxaa ku qornayd: man yadribu abaahu, aabbihii ruuxii garaaca ee dila, yuqtalu, waa la dilayaa. Ruuxii aabbihii garaaca ee gacanqaad u geysta waa la dili. Ayib, kan waa daciifo, waxaa ku jira Abubakar ibnu Maryam, sida xaafidku fi Taqriib uu ku sheegay, yani markaa mujalladka labaad 398 wuxuu yidhi waa daciif, waxaa ku jira ninkaas Ibnu Maryam baa ku jira. Wa qaala Wahab ibnu Munabih baa wuxuu yidhi: fi tawraati, towraat waxaa ku qornaa, calaa man saka, ruuxii dhirbaaxa, waalidahu, waalidkii ruuxii dhirbaaxa, alrajmu, yacni rajmi baa dushiisa ahaatay. Annaga laakiin dee macsiyuu galay, xad ka ratimayana yani ma jiraan hadduu waalidka oo muxuu ahaa ama gacan u geysto ama uu wax ku dhufto, cuquubada aakhiro iyo dembigaa weyn ayaa ka ratimaya. Alkabiiratu saabica, kabiirada toddobaad waxa weeye waa aklu ribaa, waa ribadoo la cuno. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhaya, min alribaa, ribadii ka mida, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysan subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, fa'danuu, ogaada, u diyaargarooba, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwa yaakuluuna aribaa, ribada cunayay, Laa yaquumuuna, soo istaagi maayaan qabriga marka laga soo baxayo, ilaa kamaa sidii mooyaane yaquumu uu soo istaagayay alladii midkii yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu legday, uu wareeriyey, min almasi, taabasho, sidii midkii jinku iyo shaydaanku uu dardaray ee dhacdhacayay, saasoo kale u soo baxaya. Ilaa qowlihii laga gaadho: waman caada, ruuxii laabtay, ribadii u laabtay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha, naarta gudaheeda, khaaliduuna, ku waaraya. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Yacnii marka Ilahay wuxuu aakhirkii aayadda waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan tilmaamayaa suura xumada iyo dhibta ay leedahay ribadu waxaa ka ratibmaya adduun iyo aakhiraba. Adduunka waxaa lagu tilmaamay fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisu riba cunaha inay dagaal kula jiraan. Shayga labaad ee la tilmaamay waxa weeye waa mandar, suuro xun oo muuqaal qiyaamaha uu ku imanayo. Markuu qiyaamaha yimaado isagoo dhacdhacayo, marna dhulka ku dhacaya, marna boodaya, marna dhulka ku dhacaya ayuu imaanaya. Xadiiska nebigaa fasiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: aakilu riba yajii'u bihi yowma alqiyaamati majnuunan yatakhabadu. Wuxuu imaanayaa riba cunuhu sidii isagoo qof waalan oo dhacdhacaya ayuu imaanayaa. Ayib, uma qara'a ayadan u akhriya: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaytaan min almas. Calooshii baa la weyneynayaa, teendhaa laga dhigayaa, teendho. Markuu is yidhaahdo soco, yaa calooshan yaree haddaba aynu qaadi kari la'nahayo bini aadamku uu muxuu ahaa jiim iyo ku bixiya, lacag ku bixiyaa, sooma inuu iska yareeyo, calooshii baa igu baxdo, waa is yaraynayaa buu leeyahy. Tanoo tiindho laga dhigay ayuu soco uu is odhanaya, markaasay dhulka kaga dhacaysa, markaasuu kufi, markaasuu haddana kici, markaasay dhulka kaga dhacaysa, markaasuu kufi. Ciyaadan billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiiskaa saxiixada 3102 aayadda lagu fasiray ayuu ku yaalla. Fa haada midkani waciidun cadiimun, waa waciid weyn, bilkhuluudi, waaritaan la isugu goodiyey, fi naari, naar lagu waarayo, kamaa taraa, sidaad arkayso, liman ruuxu loogu goodiyey caada laabtay ila aribaa, ribadii u laabtay, bacda almawcidati, markii laga waaniyey ee bayaankii sharcigaa u gaadhay. Falaa xawla, xeeladi ma jirto macaasidii aan kaga badbaadno, walaa quwata, awood aanu daacadii iyo cibaadadii ku karnaa ma jirto, ilaa billaahi, Alle subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo oo isaga aanu cuskanno, kaalmaysanno, uu noo kaalmeeyo mooyaane, alcaliyi, allihii koreeya, alcadiimi ee weynaa. Laqbada aan israacraacino, kadibna ribada aan khatino. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka dheeraada baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay yidhahan: wamaa huna yaa rasuula Allah, rasuulka ilah maxay yihiin? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ashirku billaah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo shirki sameeyo, iyo wasixru, sixirka, iyo wa qatlu nafsi, naftii in la dilo, allatii taasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, wa aklu ribaa, iyo ribadoo la cuno, waa maxalu shaahidkeenne, iyo wa aklu maali lyatiimi, xoolaha agoontoo la cuno, iyo watawallii, jeesasho la jeesto, yowma zaxfi, maalinka yacnii muslimiinta iyo gaaladu ay isku soo siqayaan lays hor joogo, wa qadfu lmuxsanaati, gabadhii dhowrsoonayd oo la qadfo, alghaafilaati, ee hilmaansanayd waxaa lagu qadfayo, ee almu'minaati, mu'minaadka ah. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayan, kaa hore waad garanaysaa: lacana allaahu, alle ha nacdalo, aakila ribaa, ribada midkii cunaya, iyo wa muukilahu, midkii cunsiinaya. Riba qaate iyo riba cunsiiyo, kii yani warqadda u qorayay, bangiga u fududaynayay, intaba yani lacnadii ha ku dhacdo. Xadiis kaleu nebigu wuxuu ku leeyahay: alaakhidu waalmucdi sawaaun fi riba, xagga dembiga waa ka mid, waa ka siman yihiin midkii ribada qaadanayey iyo midkii la siinayay. Wa rawaahu Muslim watirmidiyu, Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Fazaada, wuxuu siyaadiyey, wa shaahidayhi iyo wa kaatibahu, labadoodii markhaati, kuwii labadii markhaatiyaasha u ahaa iyo midkii kaatibka ahaa ee wax u kala qorayey, labaduba waa malcuuniin ayaguna, yani calaa lisaani Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa isnaaduhu saxiix. Xadiiskuna Waa xadiis saxiix, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: aakilu riba, ribada midkii cunaya, iyo wamuukilahu, midkii cunsiinaya, iyo wa kaatibahu, midkii karaaniga u ahaa ee sakrateerka u ahaa waxu kala qorayay, yacnii idaa calimuu, markay ogaadaan, daalika, arrinkaas inuu ribadii ay xaaraan tahay, malcuunuuna, kuwo la nacdalay weeye, calaa lisaani Muxamedin sal allah aleh wasalam, carabkii Nebi Maxamed baa lagu nacdalay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Akhrajahu Nasaa'i baa soo saaray, Nasaa'i baa warinaya, Cabdirasaaqna fii musanafihi, walimaam Axmed fii musnadihi, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi ayuu ku warinaya, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, wadaxaawi fii mushkil alaahaar, waana xadiis saxiixa. Haddaan ribada khulaasadeeda dib ugu noqonno, sida ay ribadu u weyn tahay waxaa ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ribada u ballan qaaday ruuxa ribada cunaya dagaal buu u ballan qaaday. Ribadu noocyadeeda iyo maxay gashaa? Ribada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba waxay ku timaadaa laba shay oo isku mida oo la isdheeraysiiyo. Taa waxaa la yidhaahdaa riba alfadli baa la yidhahdaa. Qaybta labaad riba nasii'a baa la yidhahdaayo, xagga deynta ayay ku timaadaa. Waa tan bangiyada iyo ay ku tacaamulaano, dulsaarka midda la yidhaahda saa ku timaada wey. Maxay gashaa ribadu? Waxay gashaa laba shay: waxyaabaha la quudanaya cuntooyinka ah iyo lacagta. Waxyaabaha la quudanaya cuntooyinka iyo lacagta ayay gashaa. Ribadu waa dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir ah. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina abwaaba ariba 72 xuuban. Ribadu waa 72 dembi ayay u kala qaybsantaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adnaaha, yacni midka ugu hooseeyaa waxa weeye kaaladii ya'tii ummahu fi lislaam. Ribo midda ugu yari waxa weeye waa ruux hooyadii u tegey. Ruux hooyadii u tegey dembiga uu leeyahay intee leegyahay? Ayib, waa ta ugu yar. Wuxuu kaloo nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay ruux kasta oo ribada iyo xoolaha ribada urursada, sida Ilaahay ba uu yidhi subxaana wa tacaala: yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Xoolo kastoo akawntiga iyo bangiga uu ka buuxsado waxay ku dambayn doonaan faqiir, waxay ku dambayn doonaan yaraansho. Waa kaa kii shalay taajirka ahaa ee bangiyada boqolaalka milyan ee ribada u yaallay, maanta shilin ma haysto, waa faqiir. Awlaaddiisiina waa naanaab iyo sacsac miidhan, ilaa waa wax ribo lagu soo koriyey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, wuxuu rasuulku markuu ribada tilmaamaya uu yidhi: fa ina caaqibata ariba, ribada caaqibadeedu waxaa weeye buu nebigu yidhi, tasiiru ilaa qullin, yacnii yaraansho ayay yani ku dambaynaysaa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Suurada ribadu inay dembi weyn tahay waxaa kuusii caddaynaya, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dirhamu riba yaakuluhu arajulu wahuwa yaclam ashaddu cinda Allaahi min 36 zanya. Wuxuu nebigu yidhi hal dirham oo fiirsada ama hal shilin oo ribo ah ruuxa cuna baa Ilaahay agtiisa wuxuu kaga dembi weyn yahay 36 dumara isagoo ka sinaystay. 36 dumara goormuu qofku helaya? Qof ciyaala suuqa oo u bambaxay uunbaa waxaa heli kara, soo ma? 36 dumara sinada laga sinaystay iyo dembigaasi xajmi intee leeg buu leeyahay? Xajmiga intee leegyahay culayskiisu? Waxaa ka culays badan hal dirham oo ribo ah oo ruuxu uu cuno, yacni isagoo og uu cuno. Ayib, nebigu wuxuu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh: maa axada, yacni maa axadun aksara min alriba ila kana caaqibatu amrihi ilaa qilatin. Ruux ribada ma badiyo ilaa cidhib dambeedka uu ku dambaynaya waxay noqonaysaa yani in yani yaraansho, xoolihiina uu waayo ayay noqonaysaa. Waxaa nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiis tiro badan uu ku tilmaamaya qolada ribada iyo sinada caadada ka dhigata inay xalaashadeen cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisu inuu ku dhaco, Inay xalaashadeen oo ciqaabkii iyo cadhadii Ilahay wax kaga beegan aanay jirin. Wuxuu nebigu leeyahay: maa dahara azina waalriba fii qaryatin ilaa axalluu bianfusihim cadaab Allah. Qolo, magaalo, bulsho dhexdood kama soo daahirto, ma muujistaan sino iyo ribo, ma muujistaan, ilaa waxay xalaashadeen naftooda, waxay u xalaaleeyeen cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidii uu ugu dhici lahaa. Ribadu waa wax aad iyo aad nebigu uga digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa dulliga bulshada waxyaabaha ihaaneeyay ka mid tahay. Nebigu wuxuu leeyahy: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallada allahu calaykum dullan laa yanzichu xata tarjicuu ilaa diinikum. Yacni idaa tabaayactum bilciina, beeca ribada haddaad wax ku kala gadataan, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ribada axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay. Khulaasadeeduna waxay noqonaysaa 72 baab. Arriba 72 baaban, aysaruhaa misla an yankixa arajulu ummahu, wa ina arba ariba istidaalat lmar'i fii cirdi akhiihi. Riba waxaa ugu ribaysan ku dherarsiga uu ruuxu uu ku dherarsado cirdiga iyo sharafta walaalkii. Marka ribada aan soo khulaasayn, waa waxa adduunkan maanta baabi'iyey. Dadkii shalay ribada ku dhaqmayey waxay ku tacaamulayeen waraaqo beenbeen ah, dhaqaalaba ma haysan. Reer galbeedkii lahaa adduunka annagaa dhaqaalo haysanno, annagaa dunida saddexaad caawinayna, wax dhaqaalo ay haysteen ma jiro. Waa waraaqo dulsaar uu ku qoran yahay oo intaasaa lagu dul saaray, intaasaa ku dul fuushay. Kadibna waxaa la waayey bilyamaad, malyuumaad baa la waayey. Maanta ayagiibaa waxaa badbaaday bangiyadii muslimiinta ee ribada aan ku isticmaali jirin baa badbaaday. Ayagiibaa maanta marka kuu yeedhaya waxay ku leeyihiin bangigani waa laa riba, laa riba. Ha yidhaahdeen laa riba weeye, laakiin suntii haddii inta bariis laguu diyaariyo, khudrad fiican laguu dul saaro, suntana hoosta la dhex geliyo, soo ku dhiman maysid. Waa tii oo kale. Magaca waxaa lagu odhanayaa laa riba. Xataa bangiyo islaam isku sheegaa waxyaabaha ay isticmaalayaan suuradii uunbay qurxiyeen, dulsaarkii uunbay meesha ka saareen, kadibna xoogaa farsamaysan bay farsameeyeen. Ayib, noloshaada marka hal dirham oo ribo oo xaqdarro yacni aad ku cunto, hal dirham oo ribo oo aad cunto ayaa waxay ka dembi badan tahay 36 dumara inuu ruuxu uu ka sinaysto. Isilaali. Marka mucaamalaadka ribowga marka hadda ayaamahan soo baxay ee suuqyada ka soo baxay waxaa ka mid a nin baa lacag loo dhiibanaya. Waxaad leedahay 10,000 ee dollar iigu shaqee. Waxaa la yidhaahdaa shirkaa la yidhahda, waa la yaqaanaa, hebelow waxaasaan kuu dhiibtay iigu shaqee. Shirkana maxaa ka ratibma? Fiqiga islaamiga shirko marka laga hadlaya waxaa ka ratibma alribxu waalkhusraan, khasaare iyo faa'iida labadaba. Mid halkan iska joogaad u dhiiban, waxaad leedahay 10,000 iigu shaqee. Sax, waa kuugu shaqaynayaa. Bil walba waxaad soo doonataa 300 ama 500 soo doono. Xaggay xisaabsan tahay taas? Waa ribo. Asalkaagii laga goyn maayo. Haddii khasaare yimaado waa in asalkaagii laga gooyaa. Faa'iido soo korortay, isagu faa'iidaba ha ku sheegeen, yacnii oo soo korortay oo xoolahaagii ku soo korortay ma aha, oo sanadba kama soo wareegin. Caqdigii markii la galayba wuxuu ku yidhi intaasoo go'an baan ku siinayaa. Waxaas marka waxba kama jiraan. Sheekadaas waa sheekadii ninkii Hindiga ahaa Soomaalida berigii uu ku dhici jiray, tii oo kale weeye. Waa tiibaa inta suuro kale la huwiyey baa haddana suuro kale ku soo noqnoqotay. Waa in markaa aad looga digtoonaadaa, suuqyada looga digtoonaadaa. Waxyaabaha mucaamalaadka ribowiga waxaa ka mid a suuqa dahabka. Iyadana markale wax la kala gadanayo, haweentu waxay doonaysaa inay beddesho dahabkeedii hore. Maxay ku beddelaysaa? Mid cusub. Ayib, midkii cusub horey geynaysaa, kadibna waxaa la leeyahay waxaa dheer, waa loo qiimayn.
Qiimihii wuxuu noqday 50,000 oo Kenya money ama 40,000 oo Kenya money. Kan cusubna waxaa lagaa siinayaa 50,000. Maxaa ku dhiman? 10,000. 10kii kun keen baa la leeyahay. Waa ribo. Waxaa la rabaa keedan duuggaa inay iibiso, lacagta ay soo qaaddo inta ka dhiman ku darto, kadibna dahabkan cusub ay sidaa ku soo iibiso. Mucaamalaadka ribowiga ee suuqeenna dhex maraya waxaa ka mid a qaybaha lacagaha laysu dhiibto. Lacagaha laysu dhiibto ee dadku ay isu dhiibanayaan ayaa qof baa raba inuu lacagta uu ku sii danaysto. Wuxuu odhanayaa, akoonkayga maanta waxaad ku shubtaa, waxaan u baahanahay ilaa 80,000 oo dollar. Order baan muxuu ahaa China ka dalban ama Bangkok ama Thailand baan ka dalban. Maadaama lacagtaadii aan kaa qaaday, waxaan kuu saarayaa 2,000 ama $1,000 baan kuu saaraya ama 50,000 oo Kenya money. Wuxuun dulsaara. Dulsaarka sidaa ku yimaadaa asaguna waa ribo. Ayib, waxaa kaloo iyana la mida waxyaabaha iyo mucaamalaadka soo gelaya. Cayn baad rabtaa inaad iibsato, beec baad rabtaa nooc ka mida buyuucda inaad iibsato. Beeca laba qaybood baa loo yaqaanaa, sharcigu uu yaqaanaa. Waa beec yacni caynun mushaahada, waa shay ku hor yaalla oo iga iibi iyo isii, hoo iyo keen ah. Shayga labaad, beeca labaad ee islaamka uu fasaxay, beycu salam ama salaf baa loo yaqaanaa. Waa waxaan hadda wakhtigan casriga orderka aynu naqaano, dalabaadka la dalbanayo. Orderkaa la dalbanayo baa qaybo ay ka yimaadaan. Qaybaha ka imaanaya waxa weeye, isagoo beecii haddii Ilaahay kuu ron yahay cuquuddiisii aan lagu heshiinin ayuu lacagtii sii qaadan. Markuu sii qaatana wuxuu odhanayaa, qayb baan kuu dulsaaraya. Dulsaarku meel kasta uu ku soo noqdo xoolaha uu galo uu xarimaya. Waxaa la yaqaanaa faa'iido iyo khasaaruu yaqaanaa. Orderkana waxaa lagu yaqaanaa ama beycu salam waxaa lagu yaqaanaa waa beycun mawsuufun bidimma, waa beec aan ku hor oolin laakiin wuxuu ku sifaysan yahay dimada. Jinsigiisa waa taqaanaa, noociisa waa taqaanaa, waxaad dalbanayso qiimaha uu joogana waa taqaanaa. Ruuxan iyo xafiiskan kuu dalbayaan lacagtii 50% buu kaa hayaa, inta kalena wakhtiga la kala guddoomaya gacanta uu kuu gelinayo ayaa markaa la kala guddoomayaa. Beycu salamna waa beeca noocaasa. Ayib, waxaa ka ratibmaya ribada ka ratibmaya oo qodobka ugu dambeeya ee mawduuca aan kusoo khatimayna waxyaabaha ka ratibmaya waxaa ka mid ah in beecan Ilaahay subxaana wa tacaala barakada uu ka qaado. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yamxaqu alriba wa yurbi sadaqaat. Ribada Ilaahay wuu tirtirayaa meel kastoo ay gasho, amaa sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barbaarin, waa laguu kobcin. Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa iyo miisaanka sharciga Alle subxaana wa tacaala agtiisa ayay kuugu qiimo badnaanaysa. Waxaa ka mid a cuquubo guud oo ummadda oo dhan wada saamaysa oo aan ku ekaan qofkii ribada cunay ama ribada ku tacaamulay keliya, ummaddii oo dhan wada saamaysa ayaa ka mida waxyaabaha yani ribada ka ratibmaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala baa aad iyo aad masalada ribada iyo waxyaabaha ka ratibmaya oo faahfaahiya kitaabkiisa loo yaqaan Addaa'u waddawaa. Asagaa insha Allahu tacala dalabatulcilmigu ay ugu noqonayaan, laakiin khulaasada aan khulaasaynay ee ribada ku saabsan iyo mucaamalaadka wakhtigan casriga ah dadku ay ku tacaamulaan oo suurooyin badan oo ribo ahi ay ku soo dhuumanayaan ayaan ku soo khulaasaynay. Waxaana nidhi nebigu wuxuu gaadhsiiyey ribada uu gaadhsiiyey waa 72 dembi, waxaana ugu sahlan ninku hooyadii inuu u tago. Hal dirham oo ribo uu ku cuno ruuxu isagoo og ayaa waxay Ilaahay agtiisa kaga dembi badan tahay 36 dumara inuu ka sinaysto. Taas baa kaga dembi badan sida nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Marka qof walo oo muslimo Ilaahay rumaysani Caqdiga iyo heshiiska uu gelayo ha ka fiirsado. Intii maalin aan maanta ahayn aad qoomamoon lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana yani ciqaab iyo cadho aad mudan lahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.